Qolyihii reer Laascaanood waxbaa haystanayo say meeshii xaggaa u aadeen in uun xogaaga soo dhaca maaragta ee qolyaha gaaladu bixiso ama World Bank ha ahaado ama EU-ga uunbaa markaa la cunaayo baa iyagii bannaanka la farfadhiisinayaayoo laga qadinayaa. Markay buuqbuuqaana qayliyaan yidhaa waxay meena baaba war idinku waxaan idinka horreysaa la odhanayaa. Markii la propose gareeyey mashruucan idinku midinaan jirinba de goormay noqoni marka waa yahay in muddo iminka waa meesha waa marmaraynay. Mixnad noocaasaba nimankiiba haysata. Ta kale anigu waxaan fahmi laah reer Laascaanood laftirkooda waxay ku falayaan lacagtan gaala suki gaalada nabcaa maaha. Sidoo kale gaalada waa necabna oo la dagaalana waa ka haddana kax baa noqonaysa haddii shilin ay bixinayaan laydi gees mariye. Maalin dhow waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud xataa fid up ayuu iska taagayaayo qolyahanoo war niman yaa maad aragtay niman qaylo miidhana buuq wixii halkan ay nagu hayeen bay la tageen mogtaa. Niman baa arkaysaa marmar qolo garaada ah baa hal mar iyaga oo 20 ku dhow wax ka baxayaanba meesha le Laascaanood Muqdisho meelahaas isku shubayaan, meeshii baa dhow isku qabsanayaanba. Madaxweyne waa fiican yahay, madaxweyne waa xun yahay, bal bilaayadan qoorta la galay dayab ninkii Xasan taagayaas leh. Marka wallaahi waa qoli I don't know ilaa intay qaadan karto. Waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay mediation badan iyo isfahansiin badan iyo dhexgal badan, shaqo badan baa ka furan oo arrintaa lagu xalinayo yaa.
War Dhulbahante maxaan uga dignay oo nidhi war Xasan maamul saddexaad oo Daarooda ma rabo. Danihiisu markay xaaladdu ku xun yihiin ama qaabka uu Puntland ula dagaali karo iyo Somaliland buu kaar idinku xoqanaya, inkastoo Somaliland iyo isagu markii hore ay wada socdeenba oo dib xaaladdu ay ka xumaatay. Maanta mashaariicdii oo dhammi waa ka reebay. Ma aha laba mashruuc iyo saddex mashruuc, waa ilaa 2031-da mashaariicdii deegaanada Soomaalidu heli lahayd already waa diyaarsan tahay. Waqooyi Barina ama deegaanada Dhulbahante laba loo kala qaybsaday. Tuulooyinka qaarna waxaa weeye Puntland baa la raaciyey, kuwana Somaliland bay mashruucda la qaada mashaariicda la qaadanayaan oo disputed area ayaa lagu celiyey. Ninkii ina Dani ahaa asaguna Sanaag buu tegey oo Sanaag buu joogaa maanta. Iyaduna waa sawir kale wey. Danihiisa shakhsigaana waa u tegey oo waxa weeye kuraasta Soomaaliya iyo xildhibaanada sawir guudna inuu meesha ku dhaco waa u tego, beesha caalamka iyo dunidu aragto Sanaag inay Puntland ahayd ahaana doonto ilaa haddana tahay. Laakiin maanta dadkii tolkay ahaa ee waxa weeye la yiri cadowgiina waka cadowgii uu u tilmaamayo, weligaa qof cadowgaaga ah cadow ma kuu tilmaamo beena tii ah. Dadkii aad shalay wada dhimanayseen wax walba idin dhex mareenna maanta wax wejiya oo naga dhexeeya ma jirto, meel la isugu soo laabtana ma jirto. Taasna waa haysataan bailata. Taa markii laga soo tago, war miyiinan caqli lahayn? War Xasan waa ciilqabe, war Xasan waa siyaasi xun weeye. War dadka masaakiinta qaabka uu ula dhaqmay magaalada Muqdisho fiiriya. War dadkii oo nool buu aasayaa Xasan. War guryihii waa boobaya, wax uu kala jecel yahay male. Midnimada Soomaaliya aynu difaacnaa. Midnimada Soomaaliya hal cid baa dhibaato ku ah, waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Midnimada Soomaaliya markay taagan tahay ciraa uga dhowo Somaliland madaxweyne ka. Marka tolkey caqliga ma aqan meeluu ka aadaye, u malaamayo ilaa hadda in waxa waagu uu ku baryey. Xasanna 15 beri waa u dhiman maanta laga bilaabo, 15 days. 15 dayska markay dhamaatana dhengad baa looga saaraya. Haddii uu shalay ninkii waxa weeye Lafta Gareenoo cimro ku maqan uu gaaday, markan isagoo xajka aaday ama jooga baa harta Xasan ilkaha lagu qaadanaya. Xasan wax sharaf oo maanta u hartay haba yaraatee ma jirto, si sharaf daran buuna u tegaya. Bal idinka maxaa idin xala? War xaggeed aadaysaan? Wax idiin bannaan male. Keligaa meel ma taagnaan kartid. Deegaan iyo afar magaalo dad isku keentid maamul lama noqon kartid, dalna ma noqon kartid. Waa dhibaato weyn wey haddaadan xulufo haysan, haddaadan saameyn badan siyaasadda ku lahayn, haddaadan galgal haysan. War shacabkiinaan miyaynan mustaqbal ka lahayn? War kooxaha idinku ciyaaraya, idin horkacaya ee Xasan ag jooga ee qaarkood reer Puntlandka yihiin, ee shalay markay xabaddu dhacaysay ee Laascaanada xabaddu ay ka dhacaysay dagaalka ka soo baxay ee maxaabiis ahaanta loo qabsanaya, weligeed ma dhicin qof Majeerteena in maxbuus ahaan loo qabsado. Waxay ku dhacday dagaalkii 2023-da. Raadiya taariikhda, ma arkaysi weliga. Marka waa ayaan darro weyn baan dhihi karaa. Dadkaasi waagu maanta waa ku bariyey, xaaladdu waa ku xun tahay. Weliba tan kaleo yaab kale oo cajiibkaaba waxay tahay waa loo seed banguuraya. Weli waxaa leeyahay mashaariicdu waa idinka horreysay.
Waxaa la leeyahay waa laydinka dabageynay. Wallaahi waxaan dhahaan garan waayo. War bal hadda ma caqliyeysateen oo waagu ma idiin baryo? Wax xala oo hadda idiin bannaan male, wax xala keliya waxaa weeye sida wax u socdeen. Page-keyga taga Facebooka Garyare Media, muuqaalada daawada aan 6 bilood iyo sanadii ka hor aan idinkaga hadlay daawada. Laakiin waxaad noo arkayseen dad cadow ama dhibaato idinku ah. Annaga hadda waxa weye Cumar Maxamuud waa ladin ku kindiray. Dadkan ugu kindarayana waa kuwii shalay markii aad tegayseen oo Sambiya iyo meel walba aad tegayseen. Waxyaalo kaloo badanna waa ka hadlaya, laakiin si hadda saxafi baan u hadlayaa. Aad bacaha dhowrka milyan ku qaadanayseen, dadkii waxa way xabaddu markay dhacaysay idinka soo cararaya, kuwa nagu kindaraya ee haddana Xasan ag jooga, siyaasadda u hoos fadhiya idinla waxa weye dadkaas waa idin diidan yihiin. War meeshaad u socotaan baa anagu ogeyn sanad iyo 2 sano ka hor. Wax walba oo wanaaggeena ku jirana waa laydinka leexinayay, been iyo khiyaalina niyaddaa laydinkugu dhisay. Maantana disputed area laydinku celiyey. Ayaan dararka weyn male. Intee boqol wiil baa meesha ku dhimatay oo cid walba leh? Maxaad ka haysaan maanta? Siyaasad kama haysaan, dhaqaale kama haysaan, horumar kama haysaan. Caadaqaatayaal baa idin horbooday, dadkii idinku diray, meel walba idinka xiray. Maantana waxba ma haysaan. Muuqaalkan dheeray ma raba arrinta caawa fiidka, insha Allah page-keyga uga soo hadlaya. Muuqaalka repost-iga sii dhe, taladu waa ballaaranaysa insha Allah. Maalmaha mashquulka aad u badnaa odayga waxba ma soo dhigin. Repost dheh, favorite-ka taabo, fikirkaaga nala wadaag, siina share garee. Wasalaam calaykum.
Firdhiye hal ha laga gaadhsiiyo. Xalay saa wada ogtihiin waxaa la qaybsatay 35 milyan oo baanka adduunku ku deeqay dowladda federaalka, maamul goboleedadana oo loo qaybiyey. Somaliland way qaadatay, Puntlandna way qaadatay, Jubbalandna way qaadatay, Galmudugna way qaadatay, Hirshabeellena way qaadatay, Koonfur Galbeedna way qaadatay, Waqooyi Barina waa laga reebay. Firdhiye 2024-kii wuxuu nagu yidhi nalo kuma darin oo waynu suganaa. 2025-kiina wuxuu yidhi nalo kuma darin oo waynu suganaa. 2026-kiina bal maanta cidda ka aqbasha nalo kuma darin isaga hala weydiiyo. Saa wada ogtihiin, dowladdan uu hogaamiyo Xasan Gurguurti ama Xasan Marxuun waxaa wax ka cuna qofkii wax iska celiya, qofkii la dagaalama, qofkii raganimadiisa tusa. Firdhiyow, ninka inaad gacayso wax kasta waa u samaysa, wuu ku amray, wuu ku maamulay, si kasta wuu ku galay, waad ka yeeshay. Adigu ma weligaa miyaad iska niikinaysa? Madaxweynaha keliya niinkada isaga taagan baa tahay. War meeshan Soomaalinimo ma jirtee, qabiilaa lagu joogaa. Daarood wuu kugu diray, Harti waa kugu diray, dhaqankii iyo isimadii waa kugu diray. Maanta wakaaka lagu qaybsanayo ee Somaliland la siinayo. Bal Somaliland goosatay baa 5 milyan la siiyey, adoo niikinaya oo waqooyi barida la wareegayana waxba waa lagu siin waayey. Firdhiyow, dadka u soo bax oo runta u sheeg, cid ka aqbalaysa ma jirto. 2026 way nala ka reebay lacagtii oo baanka adduunku lacagtii wuu naga reebay, cid ka aqbalaysa ma jirto.